Tashiga, tashiga, amageyn tashiga.
Haddaad mudane tahay meel agaasinkeed amaad magac wasiir mudane u sidiyo, haddaad mudane tahay maamula xafiis amaad mudane tahay madaxweyne qaran, xilku isku mide maamuusku gudo, haddii kala mirse dawac macal bartiyo sida muhani weer malab soo durduri.
Shirkani wuxuu ahaa shirkii geedi socodka deyn cafista ee aan usbuuc walba mar aan qabsanno, halkan wasaaradda ku qabsanno. Shirkaas oo loogu diyaar garoobayo shirarka kale ee waaweyn ee soo socda. Waxaa weeye shir aan ku lafagurno waxyaalihii lanooga baahnaa iyo qabashadooda. IMF-ka iyo annagu waxaan kala seexanay agreement baan kala seexanay. Waxaa ku jira inaad qabataan intaasoo arrimood oo mid waliba meel ku eg yahay. Qaar baa June ku ekaa, qaar baa Sebtembar ku ekaa, qaar baa December ku eg, qaar baa March ku eg, bisha saddexaad ee sanadka soo socda. Taasaan ku lafaguraa. Taas shirkaas oo toddobaadkiiba maalinta Isniinta 9-ka aan qabsano oo ciddii ku shaqaliba timaado halkan ayaa maanta aan ka dhignay, oo shalay annagoo u joojinay baarlamaanka shirkii uu lahaa goluhu. Taasaa ra-iisul wasaaruhu maanta nagu sharfay, uu nagala soo qayb galay. Inta badanna uu nagala soo qayb galaa ra-iisul wasaaruhu, marmar buu isagu noo jeergalaya, maanta isagaa noo guddoominayay. Waxaan isku dultaagnay markaa arrin walalo nooga baahanyaba halkaan marayno ayaan isku dultaagnay, iyo waxii ra-iisul wasaaraha iyo dowladda aan uga baahannahay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasaaradaha kale waxaan uga baahannahay ayaan farta u saaraa. Marka taasaan ka shaqaynaynay. Inta badan geedi socodkaas si fiican buu socdaa, laakiin waxyaale waxaa jira weli inaan kasii shaqayno loo baahan yahay. Waqtigeeduna waxaa weeye December shir weyn baa la gelaya.
Taasi aanu uga baxno guulaha waaweyn oonu tirsan karnaa waxa weeye markii xukuumadda la dhisay, waa ogyahay wasiir Beyle iyo xubnaha guddida dhaqaaluhu, 26 wasaaradood bay ka kooban tahay, 25 ka mida baa dakhli ururin jiray. Ilaa 14 shirkadood baan u malaynayaa. Cashuurta waxay ahayd barafitaas, waa meelo gaara lagu ururin jiray. Kombyuutar yar oo yaalla wasaarad ka mid a wasaaradaha dowladda ayaa lagu ururiyaa, hal qof oo shaqaalaha u jooga. In wasaaradda maaliyaddu 25-kaas ay ka wareejiso shirkadaha gaarka ee dakhliga ururinayna laga wareejinaa, halgan dheer iyo ku dhac iyo taageero madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaantaya iyo shacweynaha Soomaaliyeed ee nagala shaqeeyay bay ku timid. Nahay markii aan inagu wax isweydiin lahayn wey. Waxaanu golaha wasiirada ku tagnay Bambax magaalada Kismaayo sanadkii hore dabayaaqadiisii oo ra-iisul wasaaruhuna hogaaminayay. Markii maalintii labaad noo dhammaatay, waxaanu nidhi aanu magaalada eegeegno. Waxaanu tagnay meel la yidhaahdo Goobweyn. Waxa ay kulmisaa badweynta Soomaaliya ay ku hiranayso ee dhaqaalaha badani ku duugan yahay iyo webiga Jubba. Markii aanu bulshadii halkaa ku dhaqnayd degmadaas Goobweyn la sheekaysanay, odayaashii aanu la shirnay, waxay ka cawdeen oo ay nooga cawdeen laba shay, labadaas shay oo ah gaajo iyo haraad. Meesha badweynta Hindiya ku taallo ee kalluunkii lasoo jillaaban karo uun, webiga Jubba ku yaallo ee beera aan fallana lo odhan karo uun, dadkii ku dhaqnaa, walaalayaalow, gaajiya haraad bay qarniga 21aad uga cabanaya. Haddaad dul marto Kismaayo ama gobolka Jubba, waa green, waa akhtar, indhuhu doogsanayaan, xoolihii noolaayoo geelii leh, caano geel baa naloo lisay kilomitir magaalada koonaheeda markaanu joognay, lo'dii iyo xoolihii kalaa ku dhaqan. Miyayna ahayn, Soomaaliyeed, inaynu caqligeenna jir rabno?